Nabad saaxiibayaal, qabanqaabadii ugu dambeysay shir la qorsheynayo in 10-ka ilaa iyo 15-ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Shirkaasi oo ay isugu imaanayaan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin si la mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo martigelinaysa shirkaas, isla markaana siyaasiyiin badan oo dhinaca ururada arrimaha bulshada qaybo ka socdo ayaa shirkaasi ka qayb gali doono. Haddaba shirkaasi oo looga hadlayo hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigeedu xilligan sii dhammaanayo, gabaabsiguna yahay qaabka ay u wado dowladnimada. Haddaba shirkaasi oo qabanqaabadiisa meel weyn ay marayso, isla markaana sidoo kale lagu casuumay siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda beelaha la isku yidhaahdo Jareerweyne ama Somali Bantu. Haddaba shirkaasi ayaan diiradda dul saari doonaa, balse waxaa jira shirar kale oo xilligan ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo si la mid ah madaxweyneyaasha ama jilbi culusta siyaasadda Soomaaliya wax badan ka gooya. Haddaba shirkaasi qodobada looga hadlayo oo aan ogaanay ayaa waxaa qayb ka ah in shirkaasi diiradda lagu saari doono sidii looga hortagi lahaa muddo kororsiga uu qorsheynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulamo waaweyn ayaa xilligan soconaya, kulamo ayaa xalay dhacay, kulamo kalena galabta ayaa lagu balansan yahay inay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo xalay kulan ballaaran yeeshay, islamarkaana albaabada ay u xirnaayeen, ayaa waxa ay si weyn uga wada gorfeeyeen shirka Kismaayo ka dhacaya dhowaan, islamarkaana madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu isugu yeeray ama uu marti sooray dhammaan siyaasiyiinta kale. Shirkii xalay Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif dhex maray ayaa la ogaaday in inta badan diiradda lagu saarayay shirkaasi iyo si la mid ah in Farmaajo madmadow uu kala dhexeeyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta madasha mucaaradka ku midaysan, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi si cad u sheegay kal horeba in Farmaajo uusan weli ka raaligelinin godobtii uu ka galay intii uu xilka joogay, islamarkaana uu ilaa hadda ka dhowr sugayo in si bareer ah oo bulshada horteeda ah uu ku raaligeliyo. Haddaba Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintooda waxa ay gaartay heer ah in Cabdiraxmaan uu yidhaahdo haddii Farmaajo uu shirkaasi kasoo qayb galo aniga kama qayb gali doono. Haddaba dhexdhexaadintaas ayaa socota iyo waawaantaas si la isugu soo dhaweeyo labada dhinac, mucaaradkana ay u mideeyaan aragtidooda maadaama ay wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Shir deg dega ayaa hadda la isugu yeeray madasha mucaaradka oo ay ku midaysan yihiin madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo si la mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Galabta ayay Hotel Jazeera kulan ku qaadan doonaan, kulankaasi oo inta badan looga hadli doono laguna gorfayn doono shirka Kismaayo ka dhici doono ajandayaashiisa. Si la mid a waxaa looga hadli doonaa shirka galabta ay mucaaradka iskugu imaanayaan in la diyaariyo qorshayaal waaweyn oo taako loogu dhigayo Villa Soomaaliya. Si la mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Farmaajo ayaa iyana la qorsheynayaa in halkaasi looga odayeeyo si iyada oo wadajir mucaaradka ay u yihiin u tagaan magaalada Kismaayo, shirkaasina ay uga qayb galaan. Doorka ugu weyn ay qaadanayaan mucaaradka, isla markaana waxa ay bilaabeen ama ay sameynayaan tallaabooyin waaweyn oo ah in laga hortago damaca ah muddo kororsiga Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa ama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u harsan tahay wax ka yar 4 bilood in ay sameeyaan muddo kororsi. Taas ayaa ah tallaabada ugu weyn ee la doonaya in laga hortago, iyadoo ay soconayaan shirar iyo kulamo waaweyn. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana ah mid xilligan ku jirta jahwareer ballaaran, iyadoo oo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada saddexda maamul, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo si la mid ah maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaheeda ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Xilligan waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho, kulan ayay la qaateen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa kulankooda ayaa sii socon doona oo madaxweynaha waxa uu safar u aaday dalka Qatar. Marka uu soo laabtana kulankooda waa uu sii socon doonaa oo waxa ay kaga hadli doonaan xaaladaha arrimaha siyaasadda iyo xaaladahan kala guurka ah ee Soomaaliya ku jirta, maadaama ay yihiin dad isku jiha u socda oo aad markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugala shaqeynaya Damciisa muddo kororsiga iyo doorashooyinka uu ku sheegay in ay noqon doonaan kuwo qof iyo cod ah. Haddaba shirkaasi isha ayaan ku haynaa. Rag badan oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda beelaha lagu caburiyey siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa shirkaasi looga yeeray, kana qaybgali doona shirka Kismaayo. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, waxaan isku dayi doonaa in si dhow aan idinkula soo socodsiino isbedelada waaweyn ee dalka kusoo wajahan iyo si la mid ah aragtiyada kala duwan ee ay mucaaradka ku wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan intaas kaga gudubno siyaasadda guud iyo warbixinada guud ee siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo weli ka soconaya gudaha dalka Mareykanka. ICE oo weli markaasi baadigoob ugu jirto Soomaalida, Donald Trump oo saacadba saacadda ka dambeysa hanjabaad culus u diraya Soomaalida iyo in gacanta lagu soo dhigo. Rag badan oo Soomaali ah ayaa ilaa hadda la ogaaday in gacanta ay ku dhigeen ICE, islamarkaana xabsiyada loo taxaabay. Qaarkoodna guryahooda ayaa loogu daatay, iyada oo dad kale oo Soomaali ah la sheegayo in ay shirqooleen. Welise waxaa soconaysa in dadka Soomaaliyeed looga digayo in aysan kasoo bixin guryahooda ilaa inta xaaladda ay sidan wax iska bedelayaan ama dowladda uu hogaamiyo Donald J Trump wax badan iska bedelayso. Haddaba wax walba ee soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.